Billahi walyawmi alaakhiri, haddaad tihiin kuwa Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamadana rumaysan haddaad tihiin, saa yeela wey. Wa qaala alculamaau, culamadu waxay yidhahdeen, macnaahu waxaa weeye ila alkitaabi, loo ila alkitaabi weeye iyo wasunnati, ila Allahi warasuuli, yani ila alkitaabi iyo wasunnati, kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa oo xugumtama weeyaan, oo maarata halka xukumka ka raadiya wey. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad adaaca Allaha, Ilaahay buu adeecay. Haddaad Nabi Maxamed adeecdo, Ilaahayna waad adeecday. Laakiin Nabi Maxamed haddaad diiddo, Ilaahayna waad diiday. Saas way. Man yudic illaha, man yudic arasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad adaaca Allaha, Allah adeecay. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: wainaka adigu latahdii, waad hanuunin, ilaa siraatin, jid baad ku hanuunin, mustaqiimin oo toosan. Jidkaa toosan waa kee? Siraat illaahi baad ku hanuuninaysaa, Ilaahay jidkiisii. Jidka aad ku hanuuninaysaayo waa jidkii Ilaahay, jid kale oon jidka Ilaahay ahayn kuma hanuuninaysa wey. Wa inaka adigu latahdi, waa tusaysaa. Hidaayadan waa hidaayatu dalaala, ma aha hidaaye isaga uu maaratay uu tawfiiq oo isaga uu qalbiga u gelinaya ma ay aha, ee waxaa weeye hidaayatu dalaala, adiga waa tusinaysaa jid mustaqiim ah ayaa tusinaysaa, jidkaasoo ah siraad illaahi, Ilahay jidkiisi. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: falyaxdar, ha digtoonaadaan, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, nabiga amarkiisa kuwii khilaafaya ha digtoonaadaan. Maxay ka digtoonaan? An tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, shirki inuu asiibo, inay shirki iyo gaalnimo ku dhacaan, zayq iyo xaqiga ka weecdaan inay ku dhacaan oo fitnadaasu ay asiibto, haka digtoonaadaan. Aw yusiibahum, uu asiibo, cadaabun, cadaab, aliimun oo kulul. Inaa Nabi Maxamed baa sidan yidhi, xukumka sharciga sidan weeye, Nabi Maxamed sidan buu ku xukumay, qofkii la yidhi ee ka jeedsaday, ya qofkaasi waxaa weeye inuu simbirraxdo oo haddee uu shirki ku dhaco iyo inuu maarata cala alaqal waa markay fitno weyn ku dhacdo wey oo zayqa uu ku dhaco maarata. Marka saas way. Marka Ilaahay wuxuu yihi: ha digtoonaadaan kuwa khilaafaya can amrihi an tusiibahum fitnatun, zayq iyo dalaal inuu maarata uu ku dhaco ama shirki uu ku dhaco, aw yusiibahum cadaabun aliimun, cadaab weyn uu ku dhaco, cadaab kulul oo maarata xanuujiya uu ku dhaco. Wa qaala tacala, wuxuu yihi: wadkurna, xusa gabdhow, maa yutlaa, waxa la akrinayo, fii buyuutikuna, guryihiina waxa lagu akrinayo, min aayaat illahi, Ilahay aayaadkiisa, iyo walxikmati, sunada nabiga, sunada nabiga iyo kitaabka Ilahay guryihiina lagu akrinayo, ku maarata xusuusta oo maarata ku dheganaada wey. Wadkurna, xusuusta oo kuxusa oo maarata ku cabsada oo Ilahay kaga cabsada, maa yutlaa, waxa la akrinayo, fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikmati. Alaxzaab wey suuraddaas, waxay ka hadlaysay ummahaat lmuminiin, yani maarata arrintoodii. Walaayaatu, aayaadka oo fi lbaabi ku soo aroray, kasiiratu, way fara badan yihiin. Waama alaxaadiisu, axaadiis soo maaha. Falawalu, xadiidkan u horreeya, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: dacuunii, iga taga, maa taraktukum, intaan anigu idinka tegahayo, intaan idinka tegahayo. Dacuunii, iga taga, maa taraktukum, bimacnaa aniga wixii maaragtay intaana anigu wax idin amrayno, waxaa sameeya aana idin lahayn, waxaa iska daaya aana idin lahayn, idinku su-aasha iga badan iga daaya. Ila saxaabadu radia allahu canhum way maaragtay nin walba wixii isaga maaragtay ku jira ee doonis shareeco ah, ee in khalad laga qabto ah, ee inuu khayr iyo wanaag uu dalbada maaragtay uu raadiye ah, ayuu weydiin jiraa nabiga. Markaasa mararka qaarkood waxaa dhici karta inay shay aan markaas xaaraam ahayn inta la weydiiyo inay markaa shayga isaga ahaa oo ninkaas su-aasha sababteed lagu xaaraameeyo. Markii hore xaaraam kama ahayn, laakiin su-aashan markay timid kadib jawaabtii uu nabigu bixiyey, shayga xaaraam buu noqday. Shaygan kale waajib kuma ahayn ummadda, markii su-aashan ay dhacday kadib buu shaygii waajibay oo ku laazimay. Marka saa darteed buu nabigu wuxuu leeyay sala allahu alayhi wasalam: su-aasha iga joojiya, wixii aanan anigu waxaa sameeya aanan idin dhihin, waxaa daaya aanan idin dhihin, intaana saa idinka intaan waxaa daaya idinka dhahay ama waxaa idin amrahayo iga daaya su-aasha. Saas wey. Dacuunii, iga taga, maa taraktukum, intaan idinka tegahayo anigu aanan waxna idin faraynin, waxna idinka reebaynin. Inamaa ahlaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey waxaa halaagay, kasratu su'aalihim, su-aashoodii faraha badneed ee ambiyadooda ay su'aalahayeen. Kadib markii loo sheego, waاkhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda haddana ay khilaafhayeen, shaygii waa waajib baa la dhihi ama waa xaaraan baa la dhihi, kadib ay khilaafhayaan, wixii laga xarmeeyay bay markaas samaynhayaan, wixii lagu waajibiyey bay ka tegahayaan. Waاkhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim baa halaagay. Markaas faidaa nahaytukum, anigu marka haddaan idinka reebo, can shayin, shay haddaan idinka reebo, faajtanibuuhu, shaygaa isagaa ka dheeraada, ka carara oo shayga ka fogaada wey. Waidaa amartukum biamrin, amar haddaan idin amrana, faatuu minhu, la imaada, ma stadactum, waxaad awoodaan. Shay haddaan idin farana, shaygaa aan idin faray wixii aad kala imaan kartaan kala imaadeen awooddiina ah.
Ma aha ilaa wa ilaa shayga inaad la imaanaysaan, ma aha. Ee waxaa weeye kolba saad u karaysaan shayga isaga ah ayaad ula imaanaysaan. Salaada oo kale taagni ku tukada, shareecadu saas ku soo aroortay. Qofkii wuu kari waaye taagni iyo haddaadan ku tukanin salaada kaama ansaxaysa la dhihi maaye, fadhiga ku tuko. Fadhigiiba ku tukan waaye, jiifka ku tuko. Wakaas marka istidaacada saas wey, fattaqu llaha ma stadactum, saas wey. Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, muttafaqun calayh. Athani can Abi Hurayrata radia allahu athani xadiidka labaad, can Abi Najiixin Alcirbaad bnu Saariyata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu ihi: wacadanaa waxaana wacdiyey rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mawcidatan wacdin baliiqatan oo xeel dheer, wajilad ay cabsatay minhaa wacdigaa xaggiisa alquluubu quluubtii ay cabsatay, quluubtii ay cabsatay wacdigaas, yacni boyntiyadiisa iyo meesha ay gaadhayso quluubtii baa ruxatay oo cabsatay wey. Wadarifad waxaa haddana shubmay minhaa alcuyuun, indhihiina way ilmeeyeen, cabsi daraaddeed ayay indhihii la ilmeeyeen. Faqulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadicin, mid sagootinhaya, mid tegahaya oo dad la dardaarmahaya dardaarankiisoo kaleetaad moodaa wacdigane, fa awsinaa, noo dardaaran. Dardaarankan aad maanta noo dardaarmaysaay qof tegahayoon soo noqonaynin dardaaranki bay u egtahay. Ee fa awsinaa. Qaala wuxu uhi: uusiikum, waxaa idin dardaarmaya bitaqwa Allahi, alla cabsidiisa idin dardaarmaya, alla cabsidiisa yaan idin dardaarmaya. Cabsida alla maxay ahayd? Inaad wixii lagu faray la timaado, oo ku xidhan aayaddii fattaqu llaha masdactum, wixii lagu faray inaad la timaado, inaad ka cararto wixii alla kaa xarimayna aad ka fogaato, fattaqu llaha masdactum, saas weeye. Ee wuxuu yidhi: uusiikum bitaqwa llahi, alla cabsidiisaan idin dardaarmahaya, wasamci waaacati baan idin dardaarmahayaa, maqal aad maqashaan raggiina madaxda ah iyo adeecid aad adeecdaan raggiina madaxda ah. Wa intaa marahaba idin madax noqdo calaykum korkiina cabdun adoon xabashiyun oo xabashi ah, addoon xabashi ah, addoon laleeyahay wey oo qof leeyahay. Ma aha hadda sidan inagu aynu maarata aynu u naqaano ee Soomaalidu ay utahay u tidhahdo dadkan muxuu ahaa Afrikaanka ah addoon ay u leedahay, saas ma aha. Dadkaas xor waa, wax addoonsadayna ma uu jiro, soo ma aha. Markaas addoonku waa qof qof leeyahay wey, qof qof leeyahay weeyaan. Markaa qof qof leeyahay ilaa uu madax idinka noqdo, weliba haddana xabashiyun aho jinsigaa xabashka la yidhahda Afrikaan ah, Afrikaan ilaa iyagu niman carbeed bay aheeno qurqurux badan oo cascas oo dhalaalahaya. Marka saas darteed haba idiin madax noqdo cabdun xabashiyun, addoon laleeyahay oo xabashi ah, haddana haba idin madax noqdeen. Marka halkaas culimada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen addoon xabashi ah meesha waxaa laga wadaa, lagama wado macnaha yani madaxa idiin noqdo, yani imaamat alcudmaa lagama wado bay dhaheen. Imaamat alcudmaa ee maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yani masaa'il yani dhexdhexe, sida qofka zakada bixinhay zakada looga dhigo madaxda oo kaleeto, iqliim meel looga dhigay oo kaleeto. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay raximahullah, yani dadka saasay u maleeyeen, laakiin way ku khaldameen, way ku khaldameen. Waxaa looga jeedaa lafdigan wa in ta'amara, amiirnimada waxaa soo gelahaya imaamadii weynayd iyo imaamadii yareyd way soo gelaysaa. Waxaa soo gelahaya dawladda qofkii u sarreeyey madaxda ah imaamka ahaa baa soo gelahaya. Waxaa soo gelahaya ninkii iqliimka iyo diisigii iyo yaa soo gelahaya. Waxaa soo gelahaya qabaaisha muxuu ahaa yani dadka madaxda ah baa soo gelahaya. Wa in ta'amara cabdun xabashiin. Arrintaana waxa uu daliila buu leeyahay xilligii Cumar ibn Khadaab laga bilaabo dadka muslimiinta waxay u yaqaaneen qofka yani khaliifada ah amiir lmuminiin, amiir lmuminiin. Cumar ba laga bilaabo amiir lmuminiin, amiir lmuminiin, amiir lmuminiin bay khulafadu yay ahaayeen. Marka saa darteed lafdigan wain ta'mara calaykum cabdun xabashiyun kama dhigna macnaheeda yani haddii aan imaam la dhihin inay un meelaha hoose dadka madaxda ka noqon haya ma ahee, xataa haddii ay dhacdaba inuu madax idiin noqdo yani addoon saasa adeeca oo maarata, leanna qofka haddii la adeeci waayo maxaa ka dhici? Ninkii cabdigii xabashiga ahaa haddii intuu suldaankii noqdo ama biisigii noqdo ama iqliimkii uu madax u yahay, haddii la adeeci waayo dadka muslimiinta maxay noqonayaan? Way isku dhex fokan, sooma? Way isku dhex fokan. Marka si loo ilaaliyo imaamnimada iyo kala dambaynta iyo dawladnimada si loo ilaaliyo, hadduu xataa nin laleeyahay uu madax idiin noqdo ku dabafayla weeye oo adeeca saas wey maanaha. Wuxuu yihi nabigu: uusiikum, waxaan idin dardaarmahayaa bitaqwallahi, alla cabsidiisa, iyo wasamci waaacati baan idin maqla idin dardaarmahayaa, maqal aad maqashaan ninka amiirka ah, Ee madaxda iyo imaamka iyo inaad adeecdaan. Wain taamara calaykum cabdun xabashiyun, addoon xabashi aba ha idiin madax noqde eh. Wainahu man yacish minkum, qofkii idinka mid ahoo noolaada, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan katiiran, ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa, ikhtilaaf fara badan. Maxaa la isku khilaafi? Xagga diintii waa la isku khilaafi. Maxaa kaloo la isku khilaafi? Xagga dawladnimadii iyo madaxtinimadii iyo maamulkiina waa la isku khilaafi. Ha mar yani qofkii idinka mid ahoo noolaada arrintaa wuu arki doonaa wey, ikhtilaafka badan arki. Facalaykum, markii meeshaa la gaadho, facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. Waxaad laazimtaan markaad khilaafka artaan sunadayda ku dhaga, sunat alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina ku dhaga. Caduu calayha binawaajidi, gaws dameerka ku qabsada. Caduu calayha binawaajid, gawsga dameerka ku qabsada wey. Wa iyaakum, waxaan idinka digahayaa, wa muxdathaati alumuuri, umuurteeda xaadidka ah. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri, umuurta teeda xaadidka ah. Umuurta maxaa laga wadaa? Umuurta diiniga waay, umuurta diinta suuro diineed leh, umuurta suuro diineed leh, ee suuro daaca leh, ee suuro cibaado leh. Arrintaa iyada ah ma yani yaan idinka digahaya. Haddii la yidhahdo wa muxdathaati alumuuri, yani umuurta adduunka markaa aan joogina imaan doonta, dee umuur fara badan oo muxuu aha dadka manaafic u leh baa la helay, soo ma? Dabaac baa le. Berigii hore kutubtan waxaa lagu qori jiray far baa lagu qori jiray. Hadda maxaa lagu qoraa? Madbacooyin baa lagu qoraa. Haye, dayaaradaa yimid, gawaadi baa timid, waxaa yimid waxyaalo badan oo casri oo dadka manaaficu leh. Waxaasoo dhan looma jeedo. Hadda waa muxdathaadka arrimaha loola jeedo, waxaa loola jeedaa muxdathaadka diinta u eg waay, cibaadada ka imanaysa ee diinta xaggeeda kusoo darinaysa wey. Shay markii nabiga sala allahu alay waslam xilligii saxaabada aan diin ahayn inuusan diin noqonin, arrintaa iska ilaaliya wey. Wuxuu yihi nabigu saas yii sala allahu alayh wasalam: wa iyaakum, waxaan idinka digaya muxdathaat alumuuri, umuurta teeda xaadidkaan idinka digaya, fa ina kula bidcatin, bidca kulligeed, dalaala. War wax kasta oo bidceed, bidca ah, bidca diineed ah, ya dalaala waay kulligeed. Bidca xasana ah ma jirto, ogow, saas way. Fa ina kula bidcatin dalaala. Rawaahu Abu Daawud Tirmidiy wa qaala, wuxuu yihi xadiidun xasanun saxiix. Annawaajid waxaa dhahdaa bidaali baa la akrinayaa, almucjamati alanyaabu baa la yidhi, micyaha, micyaha wey. Wa qiila waxaa la yidhi aladraasu, way isku xigaan micyaha iyo adraastu, gawsuhu way isku xigaane. Qolyana waxay yidhahdeen waa micyaha, qolyana waxay leeyihiin gawsaha waay. Hadda waxaana muuqata inay gawsaha ay tahay maal oo gawsaha ayaa wixii lagu qabtaayo uusan qofku uu xajisan karaa wey. الثالث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحي: كل أمتي، أمتيدا كل يدخلون waxay galayaan aljannata, jannaday galayaan, ummadayda oo dhan jannaday galaysaa, ilaa man abaa, qofkii diida mooye. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, waman yaba, yaa diidahaya rasuulka Allow? Qaala wuxu uhi: man adaacanii dakhala aljannata, qofkii Nabi Maxamed yeela adeeca dakhala aljanna, jannadu galahayaa, waman casaanii, qofkii caasiyana, faqad abaa, waa diiday. Rawaahu Albukhaari, Bukhari baa xadiiska wariyey. Marka saas wey, waxaad ogaataa maarata haddaad Nabi Maxamed adeecdo, wuxuu kaa reebay ka hadho, wuxuu ku faray fartoonto, hada jannadaad gelaysa. Laakiin haddaad soo istaagto ad tidhahda muxuu ahaa aad diido ama aad khilaafto, wakaas naar baad gelaysaa. Saas wey, xadiidkana ku cad: man adaacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Araabic, xadiidka afraad, can Abi Muslim wa qiila Abi Iyaas Salamata bni Camrin ibn Alakwac radia allahu canhu ana rajula, nin baa akala cunay cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam bishimaalihi, nin baa gacanta biixdu wax ku cunay. Faqaala wuxuu uhi: kul biyamiinika, nabigaa dhahaya, war gacantaada midigtaa wax ku cun.